Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii Eebbe qadaro, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu kusoo qaadan doonaa islaamka iyo deegaanka.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Maanta adduweynaha arrimaha dhowrista deegaanku dalal badan, siiba kuwa reer galbeedka, waxa ay ajendayaashooda kaga jiraan meelo sare. Waase run in dhaqdhaqaaqooda dhaqaale, tiknolojiyadeed, warshadeed iyo isgaarsiineed ay kaalin mugle ku leeyihiin dikhowga arlada iyo doorsoonka cimilada. Haddana waxaa dhinaca kale barbar socda inay u badan yihiin bulsho wacyigooda dhinaca deegaanku ka korsan yahay marka la barbar dhigo ka muslimiinta. Bulshada arlada ku nool waxaa lagu hilaadiyaa 8 bilyan oo qof, afartii qof hal qof ayaa muslima. Sidoo kale inta badan dhulalka ay muslimiintu ku nool yihiin waa dhulka ugu nuglaanshiya badantahay dhaca deegaanka ku yimaada iyo raadaynta doorsoonka cimilada, waana dhulalka ay had iyo goor ka dhacaan xaaladaha degdega ee la xidhiidha cimilada adag oo ay ugu mudan tahay abaaruhu. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaa muuqata inaanay wax muuqda ku darsan dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah iyo baaqyada ku aadan dhowrista deegaanka. Arrintani waxay kaaf iyo kala dheeri ku tahay aragtida islaamka ee dhowrista deegaanka. Waxaa diinta islaamka lagala soo dhex bixi karaa tilmaamo cadcad oo majaraha u jeexi kara deegaan dhowrsoon iyo horumar joogtaysan. Maanta oo kalena ma jirto xilli looga baahi badan yahay in la horumariyo, la fidiyo, lana dhaqangeliyo aragtiyaha dhowrista deegaanka ee ku dhex jira Qur-aanka Kariimka, sunnaha suubanaheenna iyo culumta fiqiga. Haddaba sidee ayay tahay in loo dabaqo islamarkaasna loo dhaqangeliyo diinteenna islaamka iyo sida ay uga hadashay deegaanka? Waxaa marti noogu ah oo arrintaas ilaa faaqidi doona, waxna ka qoray Aadan Daahir Cabdilaahi Aadan Cadde oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland, sidoo kalena dhinaca deegaankana aqoonta wanaagsan oo le. Aadan, soo dhawo, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Aad iyo aad baan usoo dhaway Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay Aadan, anaguna waan kaaga mahad celinaynaa mawduucan toddobaadkaanu kaga hadlayno, isaguna ah mawduuc aad iyo aad u muhiima. Bal ugu horreyn waxaad ka warantaa, Aadanow, diinta islaamku siday uga hadashay arrimaha deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wabacd. Cabdicasiisow, arrimaha deegaanka shareecada islaamku wax badan bay ka hadashay. Oo weliba qur-aanka iyo xadiiska labaduba si fiican bay uga hadleen. Deegaankuna runtii dee si ay dadku inoola fahmaan wuu macno ballaadhan yahay, oo waxa weeye si kooban haddaynu u sheegno waa dhulka aynu ku nool nahay oo dhan. Hadday tahay dhulka laftarkiisii, hadday tahay khayraadka uu leeyahay, hadday tahay kuwa noolaha iyo kuwa manoolahaba, dhirta iyo xayawaankii iyo resourceka khayraadka kale yaalaba, hadday tahay gibilkiisii sare ee hawadii, dhammaan deegaanku waxa weeye waa dhulka aynu ku noolnahay marka si kooban loo sheego. Intaynaan sunnahaba gaadhin, qur-aankuna si faahfaahsan ayuu runtii uga hadlay. Tusaale dhow haddaynu soo qaadano aayadaha 52aad ilaa 55 ee Suuratu Dah, waxay uga hadlayaan si aada u xeel dheer oo ayna tusayaan muhiimadda deegaanku leeyahay iyo si laxejeclo deegaan laynoo dareensiiyo. Oo matalan Ilaahay wuxuu abuuray baa layidhi dhulka, dabeetna gogol buu idinka dhigay. Mahdar gogol buu Ilaahay idinka dhigay. Marka qofka marka la yidhaha dhulkii oo deegaankii gogol buu kuu yahay, qofka waxaa la dareensiinayaa laxejecla inuu gogoshiisii ilaashado Oo qofna gogoshiisa ma xumeeyo.
Lahaanshiya.
Ilaahay jidad buu idinka sameeyey amartaan baa layidhi. Ilaahay samadii buu biyo idinka keeniyey, roob. Dabeetna dhulkiibaa dhirtii iyo daaqii laga soo saaray. Marka intaa markuu qur-aanku soo dhameeyey waxaa la yidhi kuluu warcaw ancaamakum.
Waxaasoo khayraad iyo resource ah idinkuna isticmaaloo cuna, xoolihiina iyo xayawaankaa dhaqanaysaana iyagana daajista. Waxay idiin tahay cibro ku qaadasho. Isla aayadda ku xigtaa Ilahay wuxuu uhi dhulkaanu idinka abuurnay ciidda laftarkeeda ayaanu marka horeba idinka abuurnay. Marka shaygii laga abuuray laftarkiisii dareen kalgacal ayaa laguu gelinaya inaad adiga laftarkaaga isla deegaankii aad ka tirsan tahay.
Aad tahay.
Hadhowna iyadaanu idinku celinaynaa markaa dhimataano, meel kale laydin geyn maayo oo deegaankii oo ciiddiiya baa laydinku celinaya. Hadhow aakhira qiyaamaha marka laysa soo saarayana isla iyadii ayaa laydinka soo saaraya. Horta aayadahaasi waxayna tusinayaan in dhulka iyo deegaanku ay yihiin wax inagu aynu ka laftarkeenu ka tirsannahay ama gogasheeniya. Marka ma garan karo dee erey bixin ka xeel dheeroo lagu tilmaamo qofka marka la idhaa gogashaadii, ama marka lagu dhaa waa wixii aad ka samaysnayd, ama marka lagu dhaa waa halkii aad u noqonaysay, wax ka weynoo lagugu tilmaamo ma jirto. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu ka hadlaa biyaha, in badan buu ka hadlaa. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa dhirta oo dee suurado dhan baa dhir loogu magac daray. Wuxuu ka hadlaa xayawaanka, suurado dhan baa xayawaan loogu magac daray, matalan suuradda shinnida oo kale, suuradda quraanjada oo kale, suuratulbaqara oo kale. Waxaan oo dhan waxay ku tusayaan iyaga laftarkoodu muhiimad deegaan ayay muujinayaan. Marka yacni axaadiistii oo kale haddaynu u tagno, waxaad arkaysaa intaasoo xadiisoo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay dhirta ha goynina, oo xataa xilliyada dagaalka, isagoo nebigu dagaal ku jira, qaswatu Khaybar oo kale, isagoo dagaal ku jira uuri geed ha jarina, yaan geed la jarin.
Sal slam.
Waxaa la dagaal, waxaa laga yaabaa in de matalan waxaan naqaano site clearance, meesha in la baneeyo marka mashruuc laga qabanayo. Xaalad dagaal baa laleeyahay dhirta ha jarina, oo muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay xadiistu leedahay meelaha biyuhu maraan ee biyo mareennada ah ha ku saxaroonina ama ha ku kaajina. Deegaankii baa la ilaalinaya. De markaa ma soo koobi karno fahamka guud ee shareecada Islaamku ay ka bixinayso ilaalinta deegaanka iyo xaqdhowrka deegaanka ay ka bixinayso. Waa mawduuc aada u ballaaran. Marka saasay uga hadashay.
Marka haddii aynu sidaa isla fahanay sida qiimaha badan ee diinteena Islaamka ay uga hadashay deegaanka iyo ilaalintiisa, waa maxay mabaadi'da guud ee shareecadu ay ku dhowrayso deegaanka?
Mabaadi'da haddaan dhowr qodob ka soo qaato, matalan mabda aan u bixiyey mabda'a miisaanka oo tilmaamaya, Ilaahay ku tilmaamaya mar walba shay kasta oo resource khayraad uu dhulka dhigay iyo deegaankuba inuu Ilaahay miisaamay, oo inaga markaa la ina leeyahay miisaanka ha ka luminina. Waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa ambatnaa fiiha min kulli shayin mawsuun. Ilaahay dhulka wuxuu uhi waxaan ku beeray shay kasta ama geed kasta waxaan ku beeray ama noolo kastaba isagoo miisaaman oo balanced ah ayaa lagu beeray. Waxaad arkaysaa intaasoo jeer oo Qur-aanku sheegayo in wasamaa rafacaha wa wadaca almiisaan. Marka lagu yidhaahdo biyihii way miisaaman yihiin, waa tan aynu sayniska ku dhigano water balance, inay biyuhu miisaaman yihiin ama water cyclekii waa hab lagu miisaamo Ilaahay ku miisaamay. Hawooyinkii iyo naafihii sida nitrogentii iyo oxygentii iyo waxaasoo dhammi oo atmospherekanu ka tirsan yahay waxay ku jiraan gas iyo cycle waxa la dhaha meerta haweed, oo iyada laftarkeedu waa hab Ilaahay ku miisaamay. Markaa nolosha oo dhan ama deegaanka oo dhami cyclada ku guda jira ama meertoy ku guda jira waa haba miisaan. Marka aayaddaas waxayna tusaysaa mabda'a miisaanka oo war resourcekii iyo deegaankii anigu waan miisaamay buu Ilaahay leeyahay, idinku miisaanka ha ka luminina ayaa layna tusaya. Miisaanka labaad waxa shayga labaad waxa weeye ama mabda'a labaad, mabda'a midowga, oo wuxuu ina tusayaa in innaga iyo makhluuqa kale inaan makhluuqnimada ka siman nahay ayuu ina tusaya. Wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'irin yadiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum buu Ilahay yidhi. Ma jirto noole iyo daabad dhulka ku nool, xataa shimbir duulayana ha ahaatee, hadday jiraanna waa mado iyo makhluuq idin la mid ah, waa umamun amhaalukum. Marka lagu dareensiiyo dhirtii iyo xayawaankii iyo noolihii iyo deegaankii inay yihiin makhluuq kula mida, kula siman, oo xagga dee makhluuqnimada kaala siman, iyada laftarkeedu waxay ku tusaysaa inaad u hayso ixtiraam ah inaad siman tihiin ood adiga laftarkaagii deegaankii aad ka tirsan tahay. Mabda'a saddexaad waxa weeye mabda'a samafalka. Nabigu caleyhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana fii kulli shay. Ilaahay shay walba samafalka ayuu ku waajibiyey ama u waajibiyey. Oo muxuu ahaayey, matalan isla xadiiska waxaa kusii jira, xataa haddii neef aad gowracayso, midida si fiican ugu sii afee si aad si fiican nafta uga goyso. Hataa neefkii aad qalanaysay ayaa waxaa lagu leeyahay si aanad nafta ugu silcinin, si qurux badan oo ixsaan ku jiro u samafal. Maxaad u malaysay noolihii kale iyo dhirtii iyo khayraadkii kale iyo deegaankii samafalkoodii halkey markaa shareecadu ka taagan tahay iyaga laftarkoodii? Marka saddexdaa mabda ayaa ka mid ah, waa mabaadi'da guud ay ka mid tahay uun maxay ahayde In lagu ilaaliyo deegaankii. Waxaa kaloon tilmaami karaa dee innaga laftarkeennu waxaynu mas-uul ka nahay deegaankaba, innaga ka mas-uula. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Waid qaala rabuka inii jaacilun fi lardi khaliifa." Ilahay markuu Nebi Aadan iyo inaga abuurayo, inagu aynu ka farcannahay, wuxuu yihi: dhulkii waxaan u samaynayaa cid khaliif ka noqoto, mas-uul ka ah. Dee adigii markaa deegaankii mas-uul ka tahay, ee mas-uul dunidiiba lagaaga dhigay, inaad taa dareento laftarkeedu waa aragti deegaan weeye.
Waa tahay. Shariid waa culus tahay.
Sidoo kale Ilaahay wuxuu yihi: "Huwa ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha." Ilaahay dhulku idinka abuuray ama idinku abuuray, waanu idinku camiray. Waxaa la rabaa inagu inaynu horumarinaaba la rabaaye, inaynu waxyeelayno deegaanka lama rabo. Isticmaar baa la rabaa. Inaynu deegaankii horumarino oo aynu camirno oo aynu ilaalino ayaa la rabaa. Marka mabaadi'daasoo dhamme waxay tilmaamayaan maxay? Ilaalinta iyo mas-uuliyadda deegaan ee nasaaran bay tilmaamayaan.
Waa tahay. Markaa sidee shareecada Islaamku ama diinteena Islaamku ay noo fartay in muxuu ahaa loo joogteyn karo ama loo joogteeyo khayraadka dabiiciga?
Khayraadka dabiiciga ahi si ay u joogtaysmaan oo sustainable ama sustainability ay u gaadhaan oo ay u waaraan, laba shay ayuu saynisku aaminsan yahay in laga ilaaliyo. Mid waxaa la idhaha pollution, dikhow.
Dikhow, waa tahay.
Oo wasakhow, in la wasakheeyo khayraadkii iyo deegaankii. Shayga labaadna waxaa la idhaahdaa overuse, in khayraadkii si xad dhaafa loo isticmaalo oo baahidii aynu u qabnay ka badan. Labadaas baa ugu muhiimsan. Labadaa haddii laga ilaaliyo, pollution iyo overuse haddii laga ilaaliyo khayraadka iyo deegaanka laga ilaaliyo, deegaanku isma bedelayo, khayraadkiisuna weligii wuu inagu filaanaya, xataa jiilasha soo socda wuu ku filaanaya. Ka koobaad haddaan soo qaato oo dikhowga ama wasakhowga ah, Ilaahay wuxuu ihi: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." War anigu deegaanka iyo dhulka waan wanaajiyey markaan abuuray oo waan miisaamay oo wax walba waan u dhammaystiraye, idinku walaa tufsiduu, ha fasahaadinina. Markaa fasahaadintii waxaa soo gudagelayaa pollutionkii iyo dikhowgii iyo wasakhayntii.
Wasakhayntii, waa tahay.
Fasahaadku wuxuu noqon karaa fasahaad yani ka imanaya dulmigii ka imanaya, wuxuu noqon karaa fasahaad macaasidii ka imanaya, wuxuu noqon karaa fasahaad deegaankii iyo qashinkii iyo wasakhowgii ka imanaya. Fasahaadku wuxuu noqon karaa noocu doono, lama sii kala qaadin. Markaa dee fasahaadkii iyo pollutionkii saasuu Qur-aanku uga hadlay. Qodobka labaad ee isaguna muhiimka ahi waxa weeye overusekii ama isticmaalkii iyo adeegsiga xaddaafka ah. Haddii imika biyihii iyo dhirtii iyo xoolihii laga isticmaalo wax baahideenna ka badan, dee waxa weeye waxa ku dhacaya hoos dhac baa ku dhacaya, deetna deegaankii ay saameyn ku keenaysa. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu." Khayraadkan idin siiye buu yidhi Ilaahay, cuna oo cabba oo dee adeegsada oo ku tasarufa, laakiin bishard walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina.
Xadgudbina.
Oo macnaheedu yahay, war wax baahidiina ka badan khayraadka ha adeegsanina. Haddii hal kooba biyo aad ku weysaysan karto, inaad kildhi ku weysaysato maaha. Haddii khayraadka dhirtii oo kale aad uga baahan tahay wax aad ka isticmaasho ama aad wax ku oodato, in ka badan ha goyn weeye. Xayawaankii haddaad u baahan tahay inaad dee hilibkoodii qalato ama aad isticmaasho ama ugaadhiyoo kale, dee ha ku xadgudbino adigoon u baahnayn, ha ku dhug baranin. Oo diintu ma ogola xayawaanka in lagu dhug barto, lagu shiish barto, ma ogola iyadoon loo baahnayn in la laayo oo la dabto. Marka waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan maxay? Aragtiyo deegaanka lagu ilaalinaya, qaabab deegaanka shareecadu ilaalinayso oo isla sayniskuna uu la waafaqsan yahay weeye.
Waa tahay. Marka aynu soo qaadano ama isbarbar dhigno dalalka ama bulshooyinka muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn, waxaa la leeyahay marka wacigooda deegaan la eego, kuwa ama dalalkan muslimiinta ahayn, marka la barbar dhigo kuwa muslimiinta, wacigoodu wuu ka sarreeyaa kuwa muslimiinta. Diinteena Islaamkuna siday uga hadashay waad arkaysaa muxuu ahaa deegaanka iyo ilaalintiisa. Maxaad is odhanaysaa waa arrintaasi sabab?
Sababtu waxay u tahay, dee shareecadu waxay ka hadashay iyo diintu waxay sheegtay, dee isagu isuma kaa fasiraye, waa in qofka la fahamsiiyo, bulshadu fahamsan tahay. Oo dee dadkeenu waxaanay fahamsanaynba, xataa aan odhan karaaba culimada badankooda waxaanay fahamsanaynba aragtida deegaanka shareecada Islaamka ka qabto. Xataa culimada Islaamka wax ka qortay waa wax yar, ee guudba waa wax yar. Marka dee in sidan loo fasiro, tusaale ahaan imika fasaadkii aan sheegayoo kale ee aanu pollution ku tilmaamaynay, dee fasahaadka hal fasahaad haddii lagu fasiro, aayadda Qur-aankeed waad soo koobtay, laakiin fasahaadkii macnayaal ballaadhan buu qaadanaya, fasaadoo dhan baa ku jira. Soo maad garanin? Marka horta fahamkii aynu shareecada u lahayn ayaa keenaya wacyiga bulshooyinka muslimka ahi inuu hooseeyo. Bulshooyinka kale ee aan muslimka ahaynina iyaguna wacyigooda wuxuu la kordhay kadib markay deegaanka burburiyeen. Iyagaa deegaanka wasakheeyey, warshadaha ugu waaweyn iyo qashinka ugu badan, hadduu nuclear waste qashinkii nuclearka yahay iyo hadduu kii qiiqa ahaa yahay iyo qashinkii kale, waayo way naga hormareen oo warshadihii iyo waxay nagaga bateen wixii qashinka soo saarayay deegaanka qaribayay ayay nooga horbateen. Deete markay arkeen saameyntiisa ay ku soo baxday ayay iyaga laftarkooda wax ka qoreen. Niman marka horeba sii ogaa iyaga laftarkoodu Maaha.
Ma ahayn.
Inaguna weli de mar haddaynaan mashaariic waaweyn samaynin oo aynaan horumar ballaadhan la taaban kara aanay dunida muslimku weli samaynin, dee qashinkii weli saameyntiisii ma dareensanin.
Waata marka maxaynu soran karnaa way hortaagantahay muslimiintu inay dabaqaan aragtida islaamka ee dhowrista deegaanka?
Wallaahi waxaa hortaagan uun dee faham la'aanuun. Waxaa mudan jaamacadaheena dee waxay leeyihiin kulliyado deegaan bay leeyihiin oo jaamacadaha dunida muslimka ka jira. Dee mid waliba waxaa laga yaabaa kulliyad deegaan ay leedahay. Dee in lagu dhigo oo mabaadi'dan lagu dhigo oo sidan loo dhigo, iyada laftarkeedu waa muhim. Teeda kale culimada ayaga laftarkoodu dee inay masaa'ilkan dadka u sheegaan oo ay tafsiirka sidan u fasiraan oo ay dadka u fahamsiiyaan deegaanka iyo shareecada islaamka halkay ka taagan tahay, iyaduna waa qodob kaloo loo baahan yahay. Marka in wacyigii bulshada sidan loo fahamsiiyo horta, bal in diinta islaamku ka hadashay deegaankii oon laynooga dhigin deegaankii waxay gaalada uun la timi ama iyagu ay keeneen, laakiin iyagu dhibtii ku dhacday bay ka fahmeen weliba. Innagana iyadoo qoranoo diyaarsanoo xataa erey bixintu walaa tufsidu iyo walaa tusrifuu sidooda u taallo, oon xataa erey bixin scientific term ah ayaa halkan inoo hor taalla. Marka waxa weeye taasunbaa muhiima in dadka lagu wacyigeliyo, la baro.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Aadan, waan ku mahad celinayaa. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan oo aad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno islaamka iyo deegaanka. Waxaan u baaqi doonaa, waan fursadda siin doonaa dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynaa, magacaaga yaagta joogto?
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Jaamac oo kasoo hadlaya tuulaha Ballacas oo ka tirsan degmada Buuraag.
Waayahay Maxamed, oo mala socotay?
Haa.
Waayahay, maxay su-aashaada tahay?
Waxaan digtoorka weydiinaya.
Aqoonyahanka, haa.
Maxaa dhirta qoyaankaaba laga hadlayay, soo maa?
Waxaanu ka hadlaynay islaamku sida uga hadlay deegaanka iyo ilaalintiisa.
Siduu uga hadlay?
Haa, islaamku, diinta islaamku.
Anugu talaan soo jeedinaya, waxaa leeyahay dhirtan qoyan garaaca ha laga daayo.
Waa tahay.
Ayaan leeyahay dhirtan wax dadka wax gargaraacayna dawladdu ha ilaaliso, deegaanka ha xudha baan leeyahay dadka wax garaacay.
Waaya, waad mahadsantahay Maxamed, oo ku mahad celinayna. Waa tahay, dhegeystayaasha kale ayaan kusii socon doonaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga ka joogto?
Waa Cabdi Cabdullaahi Yaasiin, joogo gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Kalmareer.
Waayahay, ma la socotay barnaamijka, Cabdilaaho?
Aada iyo aad baan la socday.
Waaye, su-aashaadu maxay tahay ma taladu?
Waxaan kuleeyahay dhulka aada iyo aad bay dadka qoyaanka u shidaan, ma garanaysaa? Kayntuna dee inta soo baxaysa ma yartee, kayntii waaweyneyd dadka dhuxuleyda ambase dhuxusha ku ganacsa aada iyo aad bay u shidaan.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa dawladdu aada iyo aad kayntaa wax uga qabato, aada iyo aad ha loo ilaaliyo dhulka, dhaqaalihiisa ha la ilaaliyo, nin walba halku joogto ha ilaasho.
Dhegeystayaal, waxaa barnaamijka aanu kaga hadlaynaa islaamka iyo deegaanka, waa sida ay diinteena suban ee islaamka uga hadashay deegaanka iyo ilaalintiisa. Su-aasha ama talaadaad hayso waxaanu kaa codsan lahay dhegeyste in aad ku beys karayso mawduuca barnaamijka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweyna, magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan oo Mujaahid Ismaaciil Cali Yuusuf oo kaala soo hadlaya degmada gobolka Gabiley, khaas ahaan degmada Gabiley.
Waayahay, barnaamijka mala socotay, Cabdi Ismaaciilow?
Haa, waan la socday walaal, waan la socday barnaamijku kii deegaanka yahay. Anoo idin salaamaya idinka qoladiina barnaamijka daadihinaysa iyo khabiirka deegaanka, waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Waayahay, adoo mawduucana ku salaynaya ee su-aashaada.
Haa, waxa weeyaan maadaama deegaankii au dhowr shay isku huwan yahay, sida xawayaanka ama xoolaha ahaato ama ugaadhi ahaato iyo dee sidii kale deegaankiiba ay waxaysa saaran yihiin. Xawayaankan ugaadha waxaa kamid a bahalka la idhaha waraabaha.
Waayahay.
Waraabahaasina dunyada wixii abaari kaari khatar buu ku yahay.
Waayahay.
Marka beri dhaweyd halkan Gabiley 25 wan oo gabadh yar oo magaranaysaa jeebley ay wadatay, 25kiiba korku ka jaray habeen roob yaroo suucii daayey.
Waayahay.
Sida kaasoo kale miyaan haddii lala dagaalamo miyayna sax ahayn? Ta kale waxaan weydiinayaa su-aasha labaad khabiirka waxaan weydiinayaa geedkan garawaaga la yidhaha ama qadhaadhaha ee siidhkii ka kaxaynaya dhulka, miyaan hay-adahan deegaanku ama wasaaradda beeruhu aanay u helayn wax naaqusiya si au daaqii u xoogeysto? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, waa mahadsan tahay. Inkastoo inta badan mawduuca laga yaabo inay yala hareermarsan yihiin su-aalaha qaar, haddana wixii talaad ku kordhinayso, Aadan.
Labadii dhegeysto hore iyagu dee talooyin bay soo jeediyeen, laakiin Ismaaciil oo Gabiley nagala soo hadlayay ayaa laba su-aaloodina weydiiyey.
Mawduucay ku saabsanaan, laakiin arrimo deegaanuuna ah.
Si guud ahaan.
Matalan dee waraabahoo kale ayuu yidhi, haddii uu dee xoolihii dhammaynayo, isaga laftarkiisi la deegaankiibuu ka tirsan yahay, ma la dilayaa? Inagoo weliba dee arrinta deegaanka ku dabaqayna, tii shareecadana ku dabaqayna.
Aad iyo aad.
Dee wixii bini aadanka dhib ku ah, nolosha bini aadanku waa nolosha koobaad ee la ilaalinayo.
Waa tahay.
Marka nolosha bini aadanka wixii dhib ku ahi mar walba waa khatar.
Waa tahay.
Shareecadu waxay tilmaantaa xayawaano la dili karayo xajka iyo xaramkaba iyo markaan xajka la jooginba ayay tilmaantaa. Sababta ay kuwa u sheegaysaana waa inay daalimiin yihiin oo intooda badan ay dhib geysanayaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka xayawaanku haddii uu aggressive noqdo ama uu gardaroolo noqdo, wax laynayo oo wax dilayo, dhaawac bulshadii u geysanayo, in layska basriya waa muhim, laakiin waa in lasoo xaqiijiyaa taa.
Waa tahay.
Waayo xayawaanka mararka qaar waxaa ku kalifta inuu noocan noqdo, mararka qaarkood waxaa ku kalifta dhib inaga imanaysa ayaa ku kalifta.
Waa tahay.
Marka dee wasaaraddii deegaanka lagala xidhiidha iyada laftarkeeda xeerarka uga yaala iyo bal in la xaqiijiyo noolahaasi saameyntuu leeyahay iyo dhibtan u geysanaya xay ka imanaysa.
Waa tahay.
Marka laakiin waa la iska basrin karaa.
Waaye.
Garanwaagii oo kale isaga laftarkiisu de waa geed dool ah oo wadankeena aanu dhalanin.
Waa tahay.
Marka isaga allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu meesha ka saarayaa dhirtii dabiiciga ahayd iyo dhirtii ahayd ab ogaaga ama dhaladka ahayd buu meesha ka saaraya. Marka isaga ama dowlad ha ahaata ama hayado kale ha ahaata ama dadka communityga deegaankaba ha ahaatee, in lala dagaalamo isaga waa waajib.
Waa tahay.
Maadaamuu dhirtii kale iyo daaqii iyo deegaankiiba burburinayo, isaga dee waa dee malaawiin naga awood badiyeyune, isaga cid u naxaysaa ma jirto.
Waa tahay. Weliba wasaaradda deegaanka oo kalena waxay ku talisaa in adeegsigiisa la badiyo, geedkaasi meesha uga baxo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis iyo martida nabaday, waa Faadumo joogta Hargeysa. Qodobkaad haysaan saaka waa yacni deegaanka iyo diinta iyaa la isku eegayaa. Anu horta intan diinta uga fahmasanahay deegaanka waa inaan dhulka la fasahaadin, waa inaan wadooyinka qashin lagu shubin, waa inaan qaado dariiq la noqon, waa inaan maaragtay wixii deegaanka ku fool xum oo dhan ee dadka dhibaya laga ilaaliyo. Walaanan anigu ay ahayn, laakiin waxaan weydiinayaa aqoon-yahanka, beri dhaweyd waxaa la sameeyey daraasad ah dadka marka iskood iyaga oo markay dhintaan la aaso, waxa la yidhi qofku marka qabriga la dhigo dee wuu liinbaxaayo, qabriguu ku liinbaxaa, laakiin deegaankay dib ugu soo muustaa, markaa nabaad badan iyo maaragtay nimcaa ka soo baxaysa. Halka la barbar dhigay dadka saxaaradda ku aasa oo la yidhi meel kastoo qofkii saxaarad lagu aasay deegaankii abaar buu noqday. Bal labadaa isu kay barbar dhig aqoon-yahan nabaday.
Waad mahadsantahay Faadumo. In arrintaa Faadumo ay sheegayso aadana wax xog.
Mid waxa weeye dee horta talooyin bay soo jeedisay oo in ay nagu soo kordhisay inay ka mid tahay in dariiqa laga ilaaliyo dhibaatada iyo wadooyinka.
Waa tahay.
Oo waa kii xadiisku ahaa iimaanka waxaa ugu yar imaadatul adaa can dariiq, in dhibaatada oo laga leexiyo wadooyinka.
Waa tahay.
Wadooyinkaasina dee wadooyinka lugtuun lagu maro maahe, biyo mareenaday noqonaya, waa wado biyo maraan. Meertooyinka gaasiska iyo hawooyinka ee gibilka sare hawada ka mid a.
Waa tahay.
Waxaa ka mid a wadooyinkii dadku caadi u marayay, dhammaan jidadka oo dhan, kuwii gaadiidka oo dhan ba soo gudagelaya, lama kala saarin, adariiq baa layidhi.
Waa tahay.
Taa waan ku ammaanaya. Ta dambe ee ah dee qofkii marka la aaso dee wuu burburayaa oo ciiddii buu ka mid noqonayo, ku liinbaxayaa.
Waa tahay.
Dee waa run, noolaha oo dhammi markuu dhinto, ciiddii uu ku burburay, decomposition iyo dhikay qurun uu ku dhaco, burburo, uu dhammaado, maadooyinkaa hadhaagiisa ah ee ciiddii galay waxay noqonayaan bacrimiyayaal carradii nafaqeeyay noqonayaan.
Waa tahay.
Ama qof ha ahaado ama xayawaanba ha ahaado, wixii dhulka lagu aasay ku dhintee noolo ahaa carradii unbuu nafaqaynaya.
Waan gartay.
Marka qolyaha dee seexaaradda lagu ridayana, iyada laftarkeeda seexaaraddu akhirka way burburaysaa haddii dee aanay maadooyin kaloo balastiga aanay ku duubin.
Aanay ka samaysan. Waa
Marka taa hadday ku duubaan dee waa runteeda oo in badan bay dee qaadanaysaa inay burburto. Marka allahuma salli calaa Maxamed, dad iyo dunyaba wixii dhintaa carradunbay dib u nafaqeeyaan.
Waa tahay. Gabagabadii kolley barnaamijka ayaynu kusii saqaynaa. Dhegeystaha u dambeeya haynu baaqno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga yaa ka joogto?
Walaal, Maxamed Abadooyin kala soo hadlayaa xaafadda Burco, xaafadda Balaase.
Waayahay Maxamed, barnaamijka mala socotay?
Marka haa, barnaamijka la socday, laakiin wasaaraddeena diinta iyo waqaafta ma u baahan tahay inay u samayso wacyigelin xagga culimada ah oo deegaanka looga sameeyo?
Waaya, waad mahadsan tahay.
Maxamed oo Balaasa nagala soo hadlay xaafadda Balaasa ee magaalada Burco, wuxuu yidhi de wasaaradda diinta oo aqaaftuhu inay wacyigelin u samayso bulshadii oo ah yacni diinta iyo deegaanku siday diintu deegaanka uga hadashay.
Waa tahay.
Dee diyaar ma u tahay? Dee kolley taa wasaaraddii baa la weydiinaya, waana ku dhiirigelinaya inay sameeyaan taladaas oo wasaaraddu ay weliba culimada khudbadaysa, masaajida ka khudbadaysa, in lagu wacyigeliyo arrimaha deegaanka, inay ka hadlaan oo bulshada kala hadlaan.
Oo manduurka ama aragtida islaamka ay u sharaxaan ee deegaanka uu ka qabo. Sidoo kale wasaaradda laftarkeedu inay wasaaradda deegaanka kala shaqeyso arrimahaas waa muhiim. In tababaro loo sameeyo, muxuu ahaayey, culimada iyo dhalinyarta dee qur-aanka dadka u dhigaysa iyo waayo halkaasaa laga soo gelin karaa bulshada dee fahamka diinta waa meesha aynu ka qaadano malcaamadaha iyo masaajidadu. Marka kuwaasaa u baahan in iyaga laftarkooda lagu dhiirigeliyo inay dadkii ka wacyigeliyaan arrimaha deegaanka khatarta ku keenaya.
Waa tahay, gebagabadii baynu joognaa. Ugu dambeyn, sidee ayay kula tahay in loo dabaqi karo aragtida diinta islaamka ay ka qabto arrimaha deegaanka? Se sidee wacyidhiska dhinaca deegaanka ay culimadu uga qayb qaadan karaan?
Waa taa imika aan sheegayayoo wasaaradda diinta iyo awqaafta horta inay mashruuc ka dhigato, project ka dhigato kamida shaqadeeda ayaa muhiima, waayo dunida imika in mushkiladihii kale la xaliyo waxaa laga doorbiday in mushkiladda deegaan marka hore la xaliyo waxaaniba ka imanayaan. Marka wasaaradda diinta iyo awqaafta waan ku dhiirigelinayaa taas. Sidoo kale culimadana waan ku dhiirigelinaya inay dadka wacyiga ay ka dhisaan. Dadkoo kale laftarkoodu waa inay dee wacyiga diintoodu, wax walba waxay diintu ka aaminsan tahay inaad ogaataa waa shay iska muhiima intaad wax kaleba ogaanin. Wasaaradda deegaanka laftarkeedu inay, maadaama dadkeenu ay dad muslimiina yihiin oo marka wixii uu diin noqdo ay si fiican u qaadanayaan, waxa weeye wasaaradda deegaanka laftarkeedu inay dadka xaggaa ka tusto intay xaggii kale aragtiyihii kale ay u sharixi lahayd, inay dhinaca islaamka iyada laftarkeedu u adeegsato. Marka siyaabahaasaan aaminsanahay in wacyiga bulshada kor loogu qaadi karo ee deegaanka.
Meelaha haddii la israado dabaqa, meelaha ama tallaabooyinka ay tahay in la qaado kale ama ay la sameeyo hay-adaha dowladdu maxay
De wallahi waa in laga dhigaa uun sida imikaba wasaaradda deegaanka u shaqeyso ee wixii ay uga dhigatay shaqo ay uga dhigtay ee ay u qaybisay ee ilaa heer degmo u gaadhsiisay, in wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay kala tashato un, waayo dee wasaaradda deegaankuna waa wasaaraddii guud ee arrimaha deegaanka inoo qaabilsanayd. Wasaaradda muxuu ahaye diinta iyo awqaaftuna shareecada islaamka bay noo qaabilsan tahay. Labadoodaas inay isla kaashadaan oo iyagu diyaariyaan barnaamij weeye sidii ay u gaadhsiin lahaayeen bulshadii.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Aadan Daahir Cabdilaahi Aadan Cadde oo marti ku ahaa toddobaadkan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kaga hadlaynay islaamka iyo deegaanka. Intaas baa barnaamijkaanu kusoo gabagabayn doonaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan mahad celiye Axmed Ibraahim Cawaale oo qeyb ka mid ah qoraal uu ka diyaariyey islaamka iyo deegaanka aanu hordhici hore barnaamijka kusoo qaadanay. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal ayaa farsameeyey barnaamijka, waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulan dambe toddobaadka soo socda inta barnaamijkan dhigaya aynu dib markaa lagu kulmi doono, inta ka horeysa dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu.